Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idiin salaamay meel walba aad ka joogtaan dunidan dacladeeda. Magaceyga waxaa la yiraahaa Muno, waxaan ahay gabar actress oo filmaanta Soomaali wax ka sameysa. Fiidiyogan inaan soo duubo ma jecleen, laakiin sometime waxaad ku qasban tahay inaad hadasho waxyaaba qaarkood markaad aragto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Horta aa naga daawanaysaana waa Laakaha Media Bar. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu waa walaalkiin Cimraan Qaraami iyo weliba Baarlinalka boqorada barakaysan.
Aada iyo aad waa ina salaameynaa asxaabteena meel walba aada joogtaan. Waxayna leenahay familkaygaa kamid tihiin, Ilaahay ina barakeeyo. Commentiyada quruxda badan iyo sida aad noola soo wadaagtaan iyo maasha Allah iyo bahalka guduudka nagu soo hoobanaya iyo subscribe-ka howlo badan. Marka aada umahadsantihiin, waa ina jecelnahay. Soomaali weyn meel kastoo joogto waxaa ina leenahay Ilaahay ha ina dhowro, wadankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Hay macaano.
Aada iyo aad asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan rabnaa inaan ka hadalno muuqaal gabar walaasheena.
Aada iyo aad oo aada qaali noogu ah, halkaana aan ka salaamino Muno Sharaf.
Muno Sharaf, Muno aada baan u salaameynaa, walaasheen Muno.
Yaa waay hadda Muno waa actoradii filinkii dhammaaday ee
Kaafiya Kala Dheeri.
Yes, waa gabadhii boolisada ahayd, annakana nala joogtay, walaasheena aan jecelnahay. Waxaan leenahay marka iyadii abwaankiiba halkaana ka salaamayna.
Iyada iyo abwaan Cabdixamiid Cigaal Shidaad Official.
Yes.
Aada iyo aad asxaabta qiimaha iyo qadarinta
Cigaal Shidaad Official saha lagu siiyo.
Booqda.
Qosolaa ka heli doontiin.
Qosolaa ka helaysaan. Waa ninkii fulinimada matelayay, waa ninkii aada iyo aad maaragtay fulinimuu matelay, boos baas buu aada uga baqayay. Waa actor ku fiican jilitaanka, waxaa loo dhiibana annaguna weliba waa wada jilay.
Maasha Allah.
Waa nin waxa loo dhiibo oo qofka maaragtay barnaamijka gacanta ku hay uu u dhiibo, waa qof siday tahay uga soo baxa oo si toosa u fuliya. Waa Cabdixamiid markaan ka hadlayo. Muno waa gabar walaasheena, waa gabar qiimo badan, waa gabar sharaf leh, waa gabar kamida gabdhaha Soomaaliyeed aana u qalmin waxa lagu sameynayo runtii, iyadoo hadalkeena
Waxa ku sameynayana waa wiil Soomaaliyeed, waana wax aan aada iyo aada uga xumaaday.
Maayo waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan leeyahay
May wiil weliba maahan, waa nin weyn, weliba waa nin weyn.
Waa nin qalloocan oo aada u xun, because waxa weeye ninka ragihii ma sameeyo waxa uu sameynayo, ha, waxyaabaha uu sameynayo.
Waxyaalaha qaar.
Tusaale ahaan ninkaas horta waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Muno iyo Cabdixamiid way yimaadeen, Sweden bay noogu yimaadeen. Maadaama ay Sweden noogu yimaadeen, waxaan rabnaa inaan ka hadalno wixii aan goobjoog ka ahayn.
Yes, waxaan usoo fariisanaba wax kale maan abaayo clipka aan aragnay, macnaha ma ahan inaan asaga hadda usoo fariisanay, laakiin waxaan usoo fariisanay waxyaalihii aan ogeyn inaan ka hadalno. Keeda waa soo dayn karnay, laakiin waxaa qasab nagu noqday wixii ogeyn inaan ka hadalno.
Aada iyo aad. Marka horta runtii waxa weeye waxaan rabnaa, waa siday boqoradu sheegtay, wixii annagu aanu ku ogeyn wax inaan sheegno. Horta Soomaalida dhibaata haysata, dumarka Soomaaliyeed dhibaata haysata. Inta badan baa la oran karaa weligeeda la dulmin jiray oo dulmiga lala daba joogi jiray, nooc walba ha loo dulmiyo.
Aada iyo aad.
Qisooyin aada u xanuun badanna waa soo wadnaa oo runtii naga ilmaysiiyey oo nalala soo wadaagay. Awal lambarka iyaga meesha kumaanu soo qori jirin, laakiin ilaa iyo asbuucan oo lambarka iyaga kusoo qornay channelka dhexdiisa, waxaa nalala soo wadaagay murugooyin aada u qisooyin aada u xanuun badan oo lagu sameeyey gabdha Soomaaliyeed. Dad meelay nagala soo xiriiraan la-ah oo qisooyin noo waday ayaa qisooyinkii noo sheegay. Qaybtood aad iyo aad 90% boqoradaa lala wadaagaa.
Dad badan oo Soomaaliyeedna inay ku cilmi qaataan oo rajeynaya, weliba odayaasha Soomaaliyeed.
Aada iyo aad. Marka boqoradda inta badan dumarku la hadlaan, laakiin markaan dhegaystay hadaladii ay soo duubeen, macnaha uur ku taalay igu reebtay ama uur xumay igu reebtay. Teenna aanu soo noqono. Marka gabdhaha Soomaaliyeed 99% waxaan oran karaa way dulman yihiin. Hadda gabdhihii lifeka loo dulmin jiray waxaa bedelay social media, in gabadha haddii sawir ay leedahay xataa la helo ama hadal ay si yar isaga tiri la helo, in noocii la doono loo dhigo oo lagu bahdilo hooyo murwo ah oo laga yaabo inay marwo tahay, laga yaabo caruurteeda inay caruur dhashay, laga yaabo inay caruur leedahay.
Loo eegi maayo.
Laga yaabo inay gabar tahay.
Laga yaabo. Loo eegi maayo waa gabar, loo eegi maayo waa hooyo 10 caruura leh, loo eegi maayo waa hooyo sodoha, loo eegi maayo xataa.
Aad iyo aad. Waxaasna waxaa kalifaya wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ma xuma, kuwa qaaliyo aan la quuri karin baa ku jira, laakiin inta xun Ilaahay waxaan leeyahay soo hadeeyo.
Aada iyo aad. Marka maadaama aysan saa u eegeyn hooyo iyo sodoh iyo midna iyagoon eegeyn danta iyagu ay leeyihiin iyo ciilka uu isagu qabo ku cara burburkeeda, siduu caradaa isaga reebi lahaa ayuu maaragtay dhibaato u sameeyaa.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan hadda gabadhu ay ka hadlayso, marka muuqaalkaas yari uu baxayay goobjoog baan ka ahaa aniga. Waxaana ku joognay guriga, waan u malaynayaa ilaa haddaan ugu yaraano 13 qof. Ninkan hadda hadlaya oo geniyo iyo geni geni maaqan wax la dhaho.
Geniyo baa la
Geniyow bay iyadu leedahay, kolba geney in la dhaho baan u malaynayaa. Ninkaasi gabadhaas sikin sikin buu WhatsAppka iyo Snapchatka wax ugaga soo dirayay. Macnaha qof xakaariyey buu ahaa oo Macnaha meel walbuu uga soo gelayay.
Aad iyo aad.
Xataa way iska balbaloogeysay, aad bay u dhibaysay. Marka hadalladii aan maqlaynay waxaa ka mid ahaa: "Warniyo, miyaan gabari kula dhalan? Ma iska kaydaysid? Kuma aqaani, imaad arag."
Nabadgelyo.
Nabadgeli. Macnaha imaad arag baa hadalkeeda ku jiray. Imaad arag, kuma arag, shaqo kuguma lihi, war iska kaydaa. Ma fahamsan?
Nabadgelyo walaal.
Ha. Macnaha isaguna kolba dee waxa uu ka sheekeynayay anagu Maanu maqlayn, laakiin inay iyadu hadalkaa lahayd waa maqlay.
Annagu maana maqlayn.
Anigu markaas dhowr jeer baan u fiirsaday oo aad bay ii damaqdaa dhibaatada gabdhaha lagu hayaa. Waxaan jeclaystay ninkaa xataa haddaan maaragtay la hadli karo inaan la hadlo
Usoo noqo macnaha clipkii.
Marka iyadoo ku xumaynaysa ninka la yidhahda Iker meeshuu joogay, iyadoo ku xumaynaysa Iker iyo abwaanka, abwaan Cabdixamiid iyo iyada, waxay ahaayeen magaaladan markaa anagu joognay dadka nagu soo booqday oo noo yimi. Iker magaalo kale oo dhexda ah bay kasoo mareen, way soo raaceen, way noo yimaadeen.
Wiil walaalkooda oo saacidayuuna ahaa macnaha.
Wiil walaalkeeda oo saacidaya oo runtii walaalnimo aanu ka dareemaynay bay ahayd.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka fideoga way qabatay, dhimo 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 iyadoo leh, is-aas isgu nolosha isku dil, wax hadalla noocaas bay ahayd. Markaasay inta soo qabsatay garab ku dhigtay bay maaragtay dhunkatay, macnaha iyadoo ninkaa ku xumaynaysa. Isla ilbiriqsigiiba wuu la degay muuqaalka, dhag dhag dhag, waana kan social media isagoo nooc kale iyo isagoo kastuuma site iyo
Kastuumadana meel kasta waa taalaa, $1 wax ka yar bay joogtaa. Marka waxaan dhihi lahaa fadeexadda iyo dhibaatada halaga daaya gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha qaar inta xunxun baan la hadlayaa. Wiilasheen waa wanaagsan yihiin, lama quuri karo, maasha Allah. Hadday xataa gabadhiina aad aragtaan inayna ka khaldan tahay, ha ku dayanina. Waa gabar walaashiina, waa dhashay, way ku dhashay, way ku dhaxdaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan nala wadaaga, macnaha lala wareegayo baraha bulshada ilays waxba ku jirin. Muna gabar sharaf leh oo qiimo badan tahay oo waxaasna isku quurin. Ninkaa weynna wuxuu ku dhaqmaya ama Samaynayo, yes, wuxuu ku dhaqmaya wax wanaagsan maahane.
waa hooyo.
Ilaahay uga tabad keeno, hana iska dayo. Dadka Faafinayana, ha, dadka faafinayana waxaan dhihi lahaa xumaanta lama faafiya, xumaanta waa laga cararaa.
Baarin, hadduu yahay qof caadi. Haddii uu ninkaasi nin wax isku falaya yahay, gabar Soomaaliyeed oo waxaan ay xataa maaragtay uu soo dhigay sida hadda social mediaha qaybtood ay u dhigayso, haddii ay tahay gabar meel degan oo ubad leh oo hooyo ah oo wiilal iyo gabdho dhashay oo maanta Allaha u daayo, oo maanta hooyo Soomaaliyeeda, in uu noocaa ula dhaqmo damiirka siinayaa muxuu yahay?
Maasha Allah, Allaha u daayo. Wallahi Ilaahay shanta farood Shanta farood Ilaahay ma simin.
Waa bilaa damiir wey, waa qof aan damiir lahayn. Qof aan damiir lahayn. Waxaadna ka dareemaysaa hadallada uu ku hadlayo inuu yahay qof aan qiimaysnayn. Marka runtii waxa weeye
Ma rabna inaan kusii fogaano, mana doonayno.
Kaasoo kale in lagu fogaado isaga iyo noociisaba xaq bay u leeyihiin.
May. May Inaan waanino xaq u leeyahay oo ummadda Soomaaliyeedna ay waaniso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxayna ka codsanaynaa ilaa sii share garaysaan.
Walaa qof Day macaanay, hadduu yahay qof wax isku falaya qofkaas, isagu hooyo mala miyaa? Isagu walaal mala miyaa?
Isagu ehel mala miyaa? Isagu saaxiiba mala miyaa? Isagu damiir mala miyaa?
Wallahi.
Sidee ku dhici kartaa inuu kastuumo inuu dhunkado oo saa u ursado? See ku dhici kartaa?
Wallahi waa
Waa qof nolosha ka dhacay oo bilaa damiira anugu arkaa oo dhinacnaba aan bini aadamka ahayn.
Ha ku fogaan, iska daa wiil Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha hadeeyo.
Soomaali ma
Xaqana Allaha tuso. Dhalinyaradeenana aaday u qurux badan yihiin.
Wixii xun Soomaali maaha.
Inta xun maya, wadankani waa kuwaas. Yaa soo burburiya? Ma fiican yihiin dadka burburiya?
Waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay inay dad xun yihiin aan Soomaali ahayn.
Nay, nay. Maya.
Magaca un nala wadaagta.
Asxaab sharafta leh oo qiimiga badan, mar labaad iyo mar saddexaad waan leenahay sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed ha gaaro oo faafinaya clipyadan.
Siday boqoradu sheegtay, idinla wadaagi mayno clipkaas, laakiin waxaan idinla wadaagaynaa kii Muno ay duubtay baanu idinla wadaagaynaa. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waa idiin salaamay meel walba aad ka joogtaan dunidan dacladeeda. Magaceyga waxaa la yidhaahaa Muno, waxaanahay gabar actress oo filmaanta Soomaali wax ka sameysa. Fiidiyogan inaan soo duubo ma jecleen, laakiin sometime waxaad ku qasban tahay inaad hadasho waxyaaba qaarkood markaad aragto social media. Waxaad isdhex cararayo nin kastuumo wato, misawirkaygana u saaran. Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas laba jeeraan arkay noloshiisa ama nolosheyda, aqoon uma lihi. Waa isku kee ag sawiri karaa sawir, waxweyn macno uu sheegaya ma laha. Qofka markaad meel ku aragto ambad aa aqoonsato, waa isku ag sawiri kartaa, waxweyn uma arko. Ninkan Maxamed Geni la yiraah, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Munaa qabaa oo yiri meesha aan aniga kugu ogolaaday ogolaashahaygii, waxaan kaa rabaa cidda igu kaa dartay, ehelkaygii iyo familkayga caddeyntoodii. Waxaan kaa rabaa meesha aan kaaga qaatay lacagta caddeynteedii. Ma fahanti niyow? Haddaa rabtid inaad soo baxdid amba magacaad yeelatid, gabar walaashaa Soomaali horta ha kusoo caanbixin. Kaas waxaan u arkaa raganimo xumo iyo daciifnimo ku haysato. Tol haddaa leedahayna tolkaaga ha ku ceshto, haddaa waalan tahayna mental hospitalka lagu geeyo. Ma fahante? Adi aniha igu soo caanbixin. Sheekada Master Bin maa ii keenta oo kaartaliiniga inta isku qoro boostada isugu rido, keligiis happy birthday isdhaho. Wax ma kuu sheegaa? Farliga Ilaahay igu nabadgeli, kuma aqaano aniga ha isheeganin. Kastuumana meel walbay taallaa, waa iibsan kartaay. Second, wiilkan Shamcuun la yiraaho oo magaciisa la yiraaha Maxamed Iimaan oo ku magac dheer Shamcuun, waa wiil walaalkeeya, waa loo hoosgeliyey. Muuse saan ii ka saynin, Muuse ii fahansaneyn. Shamcuun aqooya, waa ku cafiyey, waxba kuuma haysto. Wiilkan la yiraaho Iikar Yare, Iikar waa wiil walaalkay aan jeclahay, ixtiraam u hayo, waa wiil xaas leh. Anigi waa wiilkaa daanka ka shuminaya, videoga anaa ka duubay, baastarkaanaan igu kalifay. Dumaashiyay Iikar waa walaalkay, waxba igalama dhexeeyo, ixtiraama u hayaa, he's my brother. Wallahi Iikar waa walaalkay. Soomaaliya, idinkane hadday dhegihiina iyo indhihiina wax xun maqleen, iska kee cafiya. Ganiyow, nin ragaa tahay, ani magaca igu raadsanayne, bax saraha iska soo tuur, baabuurtana isku dhig, magacaa yeelanaya. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli, aqoon iima liida. Jeceelka ceeb maha, waa jeclaan kartaa, laakiin ani kuma jecli, ani kuma jecli. Waa i jeclaan kartaa, laakiin ani kuma jecli. Jeceelkana qasab maaha. Soomaaliya, idinkana i cafiya, 1001 jeer iga raalli naqda haddaa erey xun idiin dhahay, indhihiinana wax xun arkeen, dhegihiinana wax xun maqleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.